الحمد لله الرب الكريم العليم الحكيم، فتح لعباده أبواب القربات ودلهم على سبل الطاعات، وأخبرهم بما يكون لهم ذخرا بعد الممات، وأمرهم بفعل الخيرات: واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. أحمده حمدا كثيرا وأشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، استخلف عباده في الأرض ورفع بعضهم فوق بعض درجات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، كان أحسن الناس وأجود الناس وأشجع الناس، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله عباد الله، فإن تقواه أعلى نسب وطاعته أفضل مكتسب. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. عباد الله، اعلموا أن خير الأعمال أدومها. قال تعالى: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. والآثار هي الصدقات الجارية بعد ممات الإنسان، بليت الأجسام والحسنات ما زالت جارية على بعض عباد الله، فمن أراد أن يستمر عليه بعد مماته، فمن أراد أن يستمر أجره بعد مماته ووفاته، فعليه بالوقف، سواء كان الوقف حفر بئر أو بناء مسجد أو تأسيس مدرسة أو مكتب دعوة أو كفالة طلاب علم ومدارس ومعاهد ونحو ذلك. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه كان غفارا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى. Walaalayaal, khudbaddeenna jimce maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc aad iyo aad iyo aad u muhiima. Waa kuma qofka innaga inaga mid ah ee aan aaminsanayn in uu dhiman doono? Waynu wada dhiman, laakiin dadka dhimanaya iskuma jiraan. Dad wan wanaagsan oo addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah ka mida ayaa xasanaadkoodii iyo ajaradoodii ay u socdaan iyaga oo godka ku jira. Maanta waxaynu wax isaga sheegi doonnaa sidee baa camalkaagu adiga oo meyd ah oo qabri yaalla oo baaba'ay, sidee baa ajar uu kuugu socon karaa? Walaalayaal, nabigeenna inaga daweeyey sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka ku jira Saxiixu Muslim, can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaah qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkeennii walaalayaal waxa uu yidhi: idaa maata alinsaan inqataca canhu camaluhu ila min halaath. Qofku hadduu dhinto camalkiisa wuu go'ayaa oo camalkiisii waa joogsanayaa, ilaa min halaath, saddex camal mooyaane. Sadaqatin jaariya, sadaqad u soconaysa isagoo qofku godkiisa ku jira, aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi wanaagsan oo uu ka tegay ama uu sabab u ahaa Oo dadku ay wax ka faa'iidayaanoo nafci iyo waxtar leh. Aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu dhalo oo ifka uu kaga tago oo u soo duceeya. Saddexdaasaa nabigeenu inoo sheegay sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam. Waxaan aada u dul istaagi doonnaa sadaqatin jaariya, laakiin labada kalena aan wax yar ka tilmaamo. Cilmun yuntafacu bihi, cilmi dadku ay ka faa'iidaan oo waxtar leh qofku inuu ka tago. Nusuusta Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista nebigeenna sala allahu calayhi wasalam, haddii cilmi la sheego waxaa looga jeedaa cilmiga diiniga ah. Cilmiga maadiga laftigiisa haddii Ilaahay dartii loo barto, diintana in lagu sarraysiiyo loo barto, gaalo in lagaga maarmana loo barto, ajar iyo khayr iyo xasanaad baa laga dheefeeya. Cilmiyada qaarkoodoo maadiyana muslimiintu inay bartaan waajib bay ku tahay, hadday baran waayaana way ku dambaabayaan. Waxaa ka mida cilmiga caafimaadka. Muslimiinta cid ka midi in ay barato caafimaad oo dhakhaatiir ay noqdaan heer sare ah, oo muslimiintii cid ka mida shaqadaa lagu ogaadaa, waa fardu kifaayo ummadda Nebi Moxamed oo dhan saaran calayhi salaatu wasalaam. Ciddii ka mida ee baratana hawshaas ay waxa weeyaan inaga kafaysay, oo jazaahum Allahu khayran, xil culus ummadda ay ka waxa weeyaan furatay. Laakiin cilmiga, walaalayaal, sharcigu, cilmiga diinigu, qof kasta inuu wax ka bartaa waa faral. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka duruqdiisu fara badan yihiin: "Talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim." In cilmiga sharcigaa la bartaa faral bay ku tahay qof kasta oo muslima. Qof kasta oo muslima inta uu ku tukanayo iyo inta uu ku salaadayo ee ku soomayo ee xoolihiisa uu ku baxsanayo, uu ku xajinayo, waxna ku iibsanayo, waxna lagaga iibsanayo, uu ku guursanayo, waxna ku furayo, waajib bay ku tahay sharciya oo diiniya oo qof walba saaran intaa inuu barto. Qofkii cilmi aan aqoon lahayna waa inuu weydiiyaa culimada: "Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun." Xadiidku, walaalayaal, waxa uu ka warramaya cilmin yuntafacu bihi, qofku intuu cilmigii barto inuu gaadho heer cilmigiisa ummadda uu ku anfici karo, oo hadhow uu ka tago ama cilmi uu qoray ama mid uu duubay ama mid uu sabab u ahaa isagu inuu nashiyo oo uu faafiyo. Waxaa kaloo nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qofka usii soconaya: aw waladin saalixin yadcuu lahu, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo ilmo saalix ah oo wanaagsan oo qofku uu ka dhinto oo berri ka maalin u soo duceeya. Waladin saalix. Sidaa awgeed Ilaahay markaad weydiisanayso ubad, "Ilaahayow ubad wanaagsan baan ku weydiistay" dheh. A iska odhan "Ilaahay ubad baan ku weydiistay." Ubadkaas waxaa laga yaabaa inuu adiga shar kugu noqdo, kii ku halaagaya inuu noqdaa dhici karta. Sidaa awgeed Nabiyullaahi Zakariya markuu Ilaahay baryayey wuxuu idhi: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan ayibatan", ubad wanaagsan Ilaahay uu sii. Marka ubad kasta Ilaahay lagama baryo. Waladin saalix, ilmo wanaagsan waa inuu noqdaa. Wanaagga ilmaha waxyaalaha ka qayb qaadanaya waxaa ka mida inuu aabbuhu wanaagsanaado ama hooyadu ay wanaagsanaato. Oo waalidku marka uu wanaagsanaado waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay ubadka uu Rabbi ku waafajiyey ayay ka mid tahay, ee ubadku ay ku hagaagaan ee ay ku fiicnaadaan, iyadoo ay jirto ubad gaalo ah oo ubad mu'miniin oo awliye Ilaahay in wax weeyaan ay dhalaan. Yukhriju alxaya min almayit wa yukhriju almayita min alxay. Mid nool buu Ilaahay ka soo dhex saaraa mid meyda oo qalbigiisu dhintay. Mid meyd ah oo qalbigiisu dhintay ama gaala ama faasiq oo inkaar qabo ah ayaa xayi nool Ilaahay ka soo dhex saaraa. Way dhici kartaa, laakiin asbaabaha waxaa ka mida inuu waalidku wanaagsanaado, in ubad wanaagsan uu yeesho Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waladkii waxa la sheegay marka ilmuhu, marka waalidku uu dhinto, camallada uu waalidkii u qabanaya hal camal ayuu nebigu ka xusay calayhi salaatu wasalaam: yadcuu lahu, wuu u ducaynaya. Cibaadaadka ama camallada saalixa ee waalidkaagoo dhintay loo qabto waxa ugu weyn duco. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo waa kaa xadiiska nebigu ku qeexay sala allahu calayh wasalam. Waxaynu u imanaynaa, walaalayaal, sadaqatin jaariya. Sadaqaddu maxay tahay? Sadaqadda jaariyada ah ee sii soconaysa qofku marka uu dhinto, walaalayaal, waxaa la idhahdaa waqaf. Sadaqadda jaariyada waxaa la idhahdaa waqaf. Waqafku waa inuu qofku xabaaso oo Ilaahay dartii uu u xabiso, u waqfo, u dabro wax mucayan ah oo gaar ah.
Oo cayiman oo la garanayo oo mamluuk ah oo qofku isagu uu leeyahay oo laga faa'iidaysan karo oo muddo hadhi kara oo maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisu ay hadhi karto muddo, wala wax kooban haba noqoto, 2-3 cisho ha noqoto hadday doonto. Calaa masraf, cidda lagu waqfayaana waa inay noqoto, ama waxa lagu waqfayaa waa inay noqoto wax la garanayo oo mubaax ah oo bannaan oo aan xaaraan ahayn oo waxa weeyaan laga faa'iidaysan karo. Kaasaa la yidhahdaa, walaalayaal, waqf. Waa inuu noqdaa waxa aad waqfaysaa wax mucayan ah oo la garanayo, wax mubham ah. Ilaahay dartii waxaan u waqfay guri guryahayga ka mid ah, laga aqbali maayo, waqf saxa ma aha. Ilaahay dartii waxaan u waqfay xoolahayga wax ka mid a, lagaa aqbali maayo, waqf saxa ma aha. Waa inuu noqda mucayan, mamluuk, wax adigu aad leedahay waa inuu noqdaa. Guri aanad lahayn ama aad yeelan doonto, gurigayga sanadka soo socda shirkadda aan ka qaadan doonaan Ilaahay dartii u waqfay, ma soconayo. Waa in uu noqdaa wixii wax mamluuk ah oo hadda aad leedahay oo gacantaada ku jira. Waa in uu noqdaa waxa aad ku waqfaysaa wax yumkinu lintifaacu bihi, wax laga faa'iidaysan karo oo lagu intifaaci karo, ama sharci ahaan lagu intifaaci karo, ama xisi ahaan iyo wax la taaban karo oo laga faa'idi karo ha noqdo. Wax intifaaciisuba uu yahay wax baciid ah ama wax xaaraanba ah oo sharciyan aan looga intifaaci karin oo looga faa'idi karin, inaad tirahdo waan waqfay, lagaa yeeli maayo, lagaa aqbali maayo. Calaa masrafin mubaaxin mawjuud, waxa lagu waqfayaa waa inay noqoto wax la garanayo. Sidaa awgeed culammada badankoodu raxmatullaahi calayhim waxay leeyihiin qofku inuu idhaahdo gurigaygan, daartaydan waa waqf, oo aanu sheegin cidduu ku waqfay, ma ansaxayso. Laa tasixu cinda akar alfuqahaa. Haadihi addaaru, gurigaygan, waqfun lilaahi tacaala, qofku inuu yidhaahdo ansixi mayso. Waa inuu sheego cidda uu ku waqfay. Cala almasaakiin ayaan ku waqfay, cala alfuqaraa, fuqaradaan ku waqfay, calaa tulaabi alcilm, ardayda cilmiga baranaysaan ku waqfay, ardayda malcaamadahan ku waqfay, ardayda iskuulladaan ku waqfay, dadka socotada ah ee inoo yimaada ayaan ku waqfay, martidaa gurigaa iskalo aan ku waqfay. Waa inaad sheegto cidda waqafka iska leh iyo ciddaad ku waqfayso. Sidaa awgeed, walaalayaal, masaa-ishan waqafka masaa'il baynu dul istaagi doonaa insha Allahu tacaala kooban. Waqafka saxda ah sawirkiisa haddaynu sheegno, waa inaad tidhaahdo gurigaygan waa gurigii, waxaad ka dhigtay mucayan, waa gurigaygii oo anigaa leh, waa mamluuk anigu aan leeyahay oo hanti ah, Ilaahay baan u waqfay subxaanahu wa tacaala, cala alfuqaraa, waxaana iskale dadka fuqarada iyo masaakiinta ayaa gurigaa iska leh. Waa wax wax laga garto. Waxaad sheegtay gurigaagii, waad cayintay inuu hanti adigu aad leedahay uu yahay baynu garannay. Waxaad sheegtay cidda la siinaya ama qaadanaysa ayaad sheegtay. Haddii aan la sheegin cidda waqafkaa iska leh, culammada badankoodu saynu tilmaannay ma ansixinayaan. Laakiin se waalidku hadduu dardaarmo, oo xaalaadka qaar waxaa dhacda waalidku inuu dardaarmo uu yidhaahdo xoolahaygii wax ka mida ayaan waqfay, ama uu magacaabo tusaale ahaan shantaa halaad baan waqfay, oo aanu sheegin cidduu ku waqfay, ubadku inay ixsaan iyo samafal u sameeyaan baa fiican oo waqafkii waalidku waa naaqis, waqafkiisu ay u sii dhammaystiraan oo shantaa halaad yagu ay ka dhigaan waqafkii waalidkoo dhammaystiran oo cid ay ku magacaabaan, ama ha noqoto masaakiinta, ama ha noqoto tusaale ahaan maalan dadka fuqaradee baahan, ama dadka socdaalka ayo wixii la mida. Walaalayaal, waqafku waxa uu ka mid yahay cibaadaadka waaweyn ee fadliga badan. Saxaabadii Nebiga ridwaanullaahi calayhim, saxaabigii ugu horreeyey ama waqafkii ugu horreeyey shareecada diinta Islaamka ku dhex dhacaa wuxuu ahaa waqafkii Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah uu waqfay, oo dhulkii uu ka helay Khaybar ayuu waqfay oo Ilaahay dartii uu u waqfay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku bogaadiyey, ajarka uu helayana nebigu waa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii kale ridwaanullaahi calayhim, siduu tilmaamay alimaam Ibnu Xazm, way yar tahay saxaabi saxaabada nebiga ka mida calayhi salaatu wasalaam oo aan xoolihiisa wax ka mida aan waqfin. Saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam awqaaf bay badiba lahaayeen, 90% saxaabada nebigu, waayo nin walba wuxuu garanaya inuu aakhiro tegi doono. Maxaa ka hadhaya? Waxaa kaa hadhaya waxaa maanta aad sii baxsato ee weliba aad waqafto. Waxyaalaha la baxsado waxay u qaybsamaan laba qaybood oo wax ah sadaqad mu'aqat ah oo waqti kooban laga faa'iideeyo, sida inaad miskiin wax tarto, sida qof baahan inaad waxa weeye baahida aad baahi tirto. Waa sadaqad wanaagsan oo fiican weeyaan, laakiin waa wax munqatica oo waqtigiisu uu go'ayo.
Ta hadda aynu ka warramayno waqafku waa sadaqad, waana wax weliba mu'abad ah oo joogaya ama waqtigiisu uu hadhayo waqti badan. Dhowr masalo haddaynu dul istaagno, walaalayaal. Kow, waqafka laguma xidhi karo, laa yucallaqu bishay, shardi laguma xidhi karo. Haddaad tidhaahdo daartaydaas fuqarada ayaan ku waqfay haddii aabbahay uu oggolaado, waqaf saxa ma ah. Basha ka saar, waa inay noqotaa wax munajaz ah oo go'an, waa inay noqotaa. Keliya waxaa laga soo reebi karaa basha lagu xidhi karo geeridaada. Waxaad odhan kartaa inta aan noolahay anaa leh, se haddaan dhinto daartaydani bacda mowtii, markaan dhinto dabadeed, waa waqaf oo fuqarada iska leh. Waa sax weeye taasi, waana waqaf saxiixa ayuu noqonaya. Qodobka labaad, qofka waaqifka wax waqfay waqafkiisii ma ka istafiidi karaa oo ma ka faa'idi karaa? Waqafka waxaynu kala qaybinaynaa laba qaybood. Ma inuu noqdo wax dan guud oo ummaddu si guud ay uga wada faa'iidaysanayso, sida masjid aad dhistay, barkad ama ceel aad qoday, wax inuu noqdo waqaf caam ah oo bulshadu si guud ay uga wada faa'iidaysanayso, kaaha waad ka faa'idi kartaa oo dadku ceelkaa aad qoday adna waad ka dhaansan kartaa, dadka kalena waa ka dhaansan karaa. Masjidkaa aad dhistay adiguna waad ku tukan kartaa, ummadda kale muslimiintuna jamacuna waa ku tukanaya. Taasna culammadu way isku wada waafaqsan yihiin raxmatullaahi calayh, afarta madhab way isku waafaqsan yihiin, ijmaacana Ibnu Qudaama soo naqliyey. Haddii waqafku uu noqdo wax gaara, tusaale ahaan daartaydan waxaan ku waqfay hebel, Sayd baan ku waqfay ama Khaalid baan ku waqfay ama Maxamed baan ku waqfay, qof gaara baad siisa oo aad ku waqftay, isaga iyo ubadkiisaaad ku waqftay, daarta noocaasa cidda gaarkaa aad ku magacowday kama faa'iidaysan kartid adugu. Taana culimmadu way isla ogolyihin. Oo gurigii aan siiyey hebel ee aan ku waqfay ee aan idhi adiga iyo ubadkaaga gurigaasi waqaf ayuu idiin yahay, ayaan haddana gurigii gelgelayaa oo anna miftaax baan haystaa iyo furo oo anna waan soo seexanaya markaan doono, lagaa yeeli maayo. Waqafkaagu wuxuu sax ku noqonayaa waqaf khaasoo gaara hadduu yahay oo cid gaara aad siisay, ciddaa gaarku inay ka faa'iidaysato. Masalada saddexaad, waxaa walaalayaal loo shardiyaa waqafka jihada ama cidda lagu waqfayo waa in la ogaado, waa inay noqoto wax macluum ah oo la garanayo. Afar, waxa walaalayaal aan ansaxaynin xoolihii xaaraanta ahaa in wax laga waqfo. Xoolaha xaaraanta ah qofku inuu wax ka waqfo ma ansaxayso, maadaama waqafku yahay shay cibaado ah oo Ilaahay lagu dhowaanayo, laguma bixin karo. Haddaba xoolihii aad shaqaysatay ee kaa soo galay ama ribada ama xoolo maqsuuba lasoo dhacay, masruuq lasoo xaday, xoolahaas dabcan xoolaha xaaraanta wuxuu qaybsamaa laba qaybood. Xoolo ciddii lahayd ama maalan xoolihii xaaraanta ah ciddeedii aad kaga soo qaaday iyadoo aan ka raali ahayn, waa xoolaha qofku uu soo dhaco ama uu soo boobo, iyo xoolo xaaraan ah laakiin kugu soo gala raallihaansho, ciddii lahayd baa ku ka raali noqotay, waa xoolaha ribada oo kale. Ribadu hadda waa lacag xaaraan ah, laakiin waddada ay kugu soo gelaysaa ma aha dhac iyo boob, ee waxay kugu soo gelaysaa iyadoo la isaga raali yahay baa qof walba ribadiisi ama xoolihiisii baankiisa ay ugu soo dhacaysaa. Xoolaha nooca hore ee xaaraanta ah ee boobka ama dhaca ah ciddii lahayd waa in loo celiyaa, taasaa waajiba. Haddaanad garanaynin ciddii lahayd, inaad takhallus ku samayso, aad iska bixiso oo xoolaha aad iska fasaxdaa waajib kugu ah. Xoolaha kale een xagga ribada ka soo gala ama khamri qofku ka tijaareeyey, ka baayac mushtareeyey, ama mukhadaraat qofku uu ka ganacsaday, xoolahaas waa lacag xaaraana, waa xoolo xaaraan ah, laakiin cid gaaroo lagu hagaajiyaa ma jirto. Xoolaha maxaa xala? Culamada muslimiintu raxmatullahi calayhim waxay u badan yihiin horta xoolaha waxaa la isku waafaqsan yahay xoolahaasi meel wanaagsan maadaama aanay ka soo bixin si wanaagsan inaan loo bixinayn oo niyo qurbannimo ah iyo Ilaahay lagu dhowaanay inaan loo bixin karin, taa waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin culammadu waxay u badan yihiin in waxyaalaha danta guud ee masaalixda caamka ee cibaadaadka aan ku waxa weeyaan magacownayn in lagu bixiyo, sida kubriyada, shaariciyada, biriishiyada, dhakhaatiirta ama waxaan u jeedaa goobaha caafimaadka, dhakhtar in lagu dhiso iyo wixii la mida, waddooyinka lagu hagaajiyo, garanwaaga runtii dhibta inoo keenay maanta magaaladeeniba haysta in cagaf cagaf inta lagu soo iibiyo magaalada laga waxweya safeeyo, waxyaalahaasa lagu bixin karaa. Inkastoo alimaam Maalik raxmatullahi caleyh oo ka mida culamada waaweyn a'immada ah oo yihi xataa waa lagu bixin karaa goobaha wan wanaagsan sida masaajidii iyo malcaamadii iyo madaaristii khayrka ah, laakiin qofka bixinaya niyeysan maayo inuu Ilaahay dartii xoolahan u bixinayo, ee xoolaha isdhaaf iyadoo ay ka tahay ayuu bixin karaa. Masalada ku xigta walaalayaal, waqafkii qofku uu waqfay ma ka noqon karaa? Wax aad waqaftay oo Ilaahay dartii aad u bixisay Ma ka noqon kartaa? Haddii waxaas uu yahay waxaad jartay oo geeridaada aan ku xidhnayn oo aad tidhi daartan waxaan ku waqfay fuqarada, kama noqon kartid. Laakiin waxa geeridaada aad ku xidho ee aad tidhaahdo marka aan dhinto dabaday gurigani waqaf buu u yahay fuqarada, waad ka noqon kartaa oo way kuu bannaantay inaad ka noqoto. Laakiin waxaad go'aamiso bilaa shardi markii horeba ahaa, kama noqon kartid marka dambe, oo waxay noqonaysaa qof ku noqday sadaqadiisii ayaa qofkaasi u noqonaya. Masalada ugu dambaysa, walaalayaal, haddii waqafkii wixii la doonay in lagu bixiyo hadduu tacadul uu ku dhaco ama shaygii tusaale ahaan loo waqfay la waayo, maalan tusaale ahaan madrasad gaara ama malcaamad gaara ayaa waxaa lagu waqfay, tusaale ahaan maalan cidda shardiga nooca iyo noocaasa leh, ama maalan kutub cilmiga waxaa lagu waqfay masjid ka mida masaajid, masjidkiibaa wuxuu noqday mahjuur, meel laga haajiray oo aan lagu tukan oo aan lagu cibaadaysan. Waxyaalihii loo waqfay iyo xoolihii ama kutubtii cilmiga ahaa iyo waxyaalihii soo geli jiray maxaa lagu samaynaya? Waxaa loo rarayaa goobtan goob waqaf ah oo la mid ah, masjid kale ayaa la geynaya, masjid kale ayaa la geynaya. Maalan masjid baa waxaa lagu waqfay 100 sameecadood. Masaajidku wuxuu u baahan yahay shan afar sameecadood buu u baahan yahay. Waxyaalaha kale waxaa la geenayaa masjid kale, daar kale oo cibaado ah oo tan oo kale ayaa la geenaya. Walaalayaal, waxaa aad iyo aad u muhiim ah, maadaama aynu ka warramayno waqaf, in la isku baraarujiyo waxyaalaha wax lagu waqfaa waa fara badan yihiin. Baryahan dambe waxaad moodaa waqafyada inay nagaga soo urureenoo masjid, masaajid aan dhiso, masaajid baan doonaya inaan dhiso, sheekhow masjid baan hayaa, tolow xaggaan ka dhisaa, masjid la istaajiye un ayaa runtii hawlaheenni baryahan dambe ay ku soo urureen. Masaarifulkhayraadka waxyaalaha wax lagu bixiya aad iyo aad bay u fara badan yihiin. 1947-kii waxaa la sameeyey diraaso ama cilmi baadhis baa waxaa lagu sameeyey 600 oo sano dowladaha caalamka ugu waaweyn oo ay ka mid tahay Masar, Suuriya, Falastiin, Turkiya iyo meelo la mida ayaa waxaa lagu sameeyey cilmi baadhis waqafyadooda 600 oo sano. Baadhistaana waxaa la sameeyey 1947-kii oo waafaqsan 1340-kii hijriyada. Cilmi baadhistii waxa ay keentay in culimmadii ay tilmaamaan 600-daa ee sano waqfiyadeedii inay kala qaybiyaan oo bal hadda eegaan waxyaalaha wax lagu bixiyey. Wixii wax lagu bixiyey waxaa ka mid noqday maalan masaajiddu waxyaalaha ugu horreeya ee dee waqaf haddii lasoo qaado dadku ay xasuusanayaan weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaha wanaagsan ee dee dadka xoolaha haysta ay wax ku bixin karaan xarameynka, ardulxaramayn, oo weliba dee waqtigaas intii ka horreysay ee dowla Sacuudiya dee baahi baa ka jirtay aad iyo aad iyo aad u ba'an. Xaramka haddumaynu aragnaa isagoo walaalacee baddu shalay adduunku saa muu ahaan jirin. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh kitaabkiisa Aliidaax waxyaalaha uu ka cabanayo waxaa ka mid ah wasakhta taalla Kacbada dhinaceeda. Markaasuu odhanaya qofka dawaafaya ha iska ilaaliyo maradu inay ka taabato wasakhda. Haddii wasakhda maradaadu ay taabato adigoo Kacbada ku dawaafaya, dawaafkaagii waa waxba ka jiraan, waxba kama jiraan dawaafkaagii, waa waxa weeyaan waa inaad dib usoo dahaarataa oo aad halkaas soo meedhaa nijaasada. Saasay ahaan jirtay. Imaamu Nawawi Kitaabuliidaaxa ayuu kaga cabanaya. Marka berigaa hore meelaha wax lagu bixiyo waxaa ka mid ahaa ardulxarameynka, oo weliba labada xaram in lagu waxweeye dayac tiro oo nadaafadoodii iyo meedhistoodii iyo wixii la mid a. Waxyaalaha kale wax lagu bixin karo waxaa ka mid ah aad ka wanaagsan mustashfayaadka ama goobaha caafimaadka, waana meelaha runtii hadda meelahan hadda aadka ugu baahnay weeyaan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu bixin karo dhakhtar in la keeno, qalab wax baadhis ah wax lagu baadho in la keeno. Waxaa ka mid ah waxyaalaha la baxsan kara ee ka mid ah sadaqaadka jaariga ah inaad waxa weeye kafaalo qaadato dhakhtar oo aad doonto dhakhtarkaas wixii ku baxaya iyo siduu cilmiga u baran lahaa iyo intaasoo sano wixiisii inaad qaabishaa. Waxay ka mid tahay sadaqa jaariya, wax kuu soconaya oo ummadaadii baad wax gashatay. Waxaa kaloo ka mid ah maalan dadka ardayda kale ee wax baranaysa, hadday Qur'aan tahay iyo haddii iskuulle ay tahay iyo macaahid hadday tahay, in la kafaalo qaato waa waxyaalaha wax lagu bixin karo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood qofku inuu sameeyo meelo ganacsi, waxa ka soo baxana lagu bixiyo meelaha tusaale ahaan ama masaajidda ama madaarista iyo wixii la mid. Maalan iminka hadda masjidka hadda aynu joogno waxa ugu badanee dadku ay keenaan waa musxaf. Musxaf Qur'aan baa la keenaa. Bal hadda eega, waxa ugu badan ee masjidka yaala maanta waa musxaf, iyadoo ay dhici karto masjidku inuu baahan yahay mafiiq, way dhici kartaa. Masaajiduna waa wada nooca. Inaad markaa baahidii masjidka aad eegto, haddaad maanta $10 aad hayso, aad isleedahay waqaf gasho, wax kuu hadha, eeg masaajidka baahida maanta uu qabo. Masjidka sidaa u fiiri. Haddii ma aad aragto xagga kuraasida dadka yaro jiljilcsanaya, odayaasha waaweyn inuu ka yaro jilicsan yahay, xagga kuraasida gasho.
Laakiin wixiiba haddaynu ka dhigno wixii la istaajinayana masjid, wixii masjidka la dhex gelinayana kitaab Qur'aan ah, waxaad mooddaa inaynu u baahan nahay tafkiirkeena inaynu ballaadhino oo meelaha waqafyada iyo sadaqaadka soconaya inaynu si fiican oo waxa weeyaan ka fakar uu ku jiro inaynu runtii u tashanno. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكفرة والمشركين، أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم في كل مكان. اللهم انصرهم في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم ارزقنا الأمن والأمان في بلداننا. اللهم اجعل بلادنا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.